Ay buuxiyeen gobolka Saraar guud ahaantiisba. Waa mahadsantii baa leeyahay dhalinyarada sida wanaagsan usoo camiray ee habla iyo inamaba lena, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Gobolka Saraar guud ahaantiis waxay ka mid ahaa meelaha hidaha iyo dhaqanka u leh gabayada. Haddii aydan ogeyn, waxaa ka soo baxay abwaano fara badan oo caalamkao dhan laga yaqaano ayaa gobolka Saraar ka soo baxay, oo ay ka mid ahaayeen abwaanadii Aadan Tarabiyo kale ku jiray, Cismaan Daadoo kale ka mid ahaa, Maxamuud Daalib baa ka mid ahaa. Ilaa iyo laga soo bilaabo Kitafiku laga soo bilaabo, gobolka Saraari wuxuu caan ku ahaa dadka gabya runtii. Laakiinse intii dambe Jaamac Cali Jaamac baa ka mid ahaa iyo qaar kaloo fara badan aan xasuusnayn. Intii dhimatay Ilaahay u naxariista abwaanadii hore, inta noolna waxaan leenahay dhaxalkiinii waa la hayaa. Haddeerna kaalintii waxaa buuxin doona oo diyaar u ah abwaanada halka fadhiya ee caawa xigmadda qiimaha badan halka kusoo bandhigay, ee weliba dhallinyarada musishikoo bannaanaa runtii ay buuxiyeen iyo kaalintaasna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo xusuus mudan in magaalada Caynaba ay ka mid tahay meelaha taariikh ahaan gabay kasta oo lasoo qaado ku jira. Haddaad dhegaysataan hees kasta iyo gabayadii guba ilaa iyo 1900, maadaama magaalo ceel taariikhiga ku yaallo, gabay kasta haddaad dib u dhegaysato oo hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa dambe way ku jiraan. Taasina mudnaanteeday leedahay. Dadkii iibgeyn lahaa gabayadu wax badan bay taraan iyo suugaantu dadka lagu maaweeliyaa, waxbay faraan dadka, sidii haddeer kuwa gabayada halka ka marinayay, maasooyinka halka laga marinayay, waxbay faraan, dhinac waa ka dhiirigelin, dhinacyo badan bay taabtaan. Marka runtii farxad bay noo tahay inay inaguna dhallinyaradeena hal abuurka leh dhiirigelin loo soo kicino. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahad celinayaa. Waxaynan isna ilaaweynin oo howlkan dhallinyarada ugu deeqay Jaac Maxamuud Aada Jaac Karaaci, oo runtii la garab taagan da'yarta qaybta ciyaaraha kuwa jecel, hadday yihiin kuwa aqoon-yahaniinta iyo hadday yihiin kuwa hal abuur kale, sida iminka qoladan caawa kale nala joogta, dhammaantoodba had iyo goor wixii la weydiiyo ugu deeqa. Inta ugu yarna goobtan aynu fadhino ay tahay oo ugu deeqay maanta, runtii aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa Jaac Maxamuud Aada Jaac Karaaciin. Qof kastaabana inuu dhinaciisa wuxuu ka qaban karayo uu ka qabto ayaa wanaagsan, hadday qurba joog tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday abwaaniin tahay iyo hadday qaybta cilmiga la baranaya dhalinyarada, dadkii waxay noo bartay inay dhalinyarada ku soo celiyaan, iyo hadday abwaana tahayba. Runtii farxad bay tahay inay dhalinyaradii gobolka Saraari hablo iyo inamaba halkaa marayaan. Farxad kalena waxay noo sii ah inay dhammaanteenba aynu caawa marti aynu u ahayn sugaanyahaniinta halka fadhiya. Runtii baada saxaafadda guud ahaan, hablaha iyo inamada dhalinyarada iyo abwaaniintii halkan maansooyinka iyo gabayada qiimaha laga soo jeediyey, waanu mahad celinaya. Iyagana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada bandhigyada Caynaba qurax ku koobine, magaalooyinka kale la gaarsiiya ee Oog iyo Wadaamago iyo degmooyinka kale gobolka. Hawsha halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.